Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Salaan sare, salaan sare, soo dhawaada. Waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, waa Maamuwaano iyo mar kale ha inoo socoto insha Allah. Soo dhawaada, soo duceeya, soo duceeya sidaas inuu isku daba socdo barnaamijka insha Allah. Waxaa ka cabanaysaane caawinaada laha keeno. Soomaaliya markay duceysanaysa waxay tiraa: "Ilaahu caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco nasii." Aamiin, aamiin. Dad waa dadkii hore, hadalna waa hadalkii hore, xigmadii xagga hore la taalaa. Aan daba socono dadkii hore. Soo dhawaada, welcome. Dhowdhoojin iyo dhiirigelin wanaagsan. Meesha waa meel waana, waa meel la dhageysto, waa meel saaxiib. Haddana daryeelaaba la socdaba. Dhiirigelinta ka faa'iidaysta insha Allah. Qofkuu anfaco waaye, qofkuuna anficin indhaha ka fiiri, dhagaha ka dhageyso, afdaboolan dahab, muudka dalaq. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Gabdhaha soo dirsanaya dhiirigelinta, waxaan ilaga rabaa adinkuna inaad dantiina dib u dhiirigelisiin insha Allah. Waayo kelmadii laba anigu aan kaa dhaho ma kaafin karto noloshaadii oo dhan. Ilaaha kaafin karo. Adigaa lagaa rabaa inaad u kacdo dhiirigelintaada. Sabar lahaada, wax ogolaada, nolosha iyo waayaha iyo waxaas daba socdana ku qaata. Ya isbedeladu saas isku daba socdaan. Qof walba tiisownaba xataa kaa fikirin macaadalahay tu kale. So gacmo wada jiray wax ku qaban karaan. Soo dhawaada, welcome. Si toosa waxaan u dhexgalaynaa insha Allah ilaa talida talawaatii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Haye, maasha Allah, waxaan ka hadlaynaa daryeel loo rabo tinta teelteelka ah. Marka gabadha waxay leedahay: "Maamoy, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, xaaji macoogeyga tintiisa waxay noqotay, Ilaahay baa leh, teelteel. Odayga sagxaddaa la arki rabaa, daryeel sameyna ma ku karo. Marka waxaan rabi lahaa aniga waxaan gacanta ku haayo oon u suubiyo oo arrinkaa kaga soo kabto." Okay, tinta bidayso ama bidaartu xanuun caadiya oo caadi oo dhakhtar loola taga maaha, laakiin way soo hoosgeli kartaa beer subaga iyo dhiigkarka iyo dhiig macaanka iyo dhafarka iyo maaragtay waxyaabahaas adu calool bakteeriyada iyo waxaas iyo da'daba iyo biyahan maaragta kulul ee lagu dhaqaayo. Dadka qaar biyo karkaray ku qubaysaan showerka, uma fiicna biyaha kulul oo timaha lagu dhaqo. So teelteelku nafaqada xataa way noqon kartaa. So bariis iyo baasta waad aragteen, fitamiinaad badan kuma jiro. Haddaad dawo gadato oo weliba dawadu fitamiin tahay, gudaheeda waad aragto sooma khayraadka ku daabacan. Waxaasaa laga rabay inaan cunnada ka dhex helno iyo wax u dhow, laakiin ma helno. So taas waa dadkii oo dhalinyaro ah tima teelteel u haystaan. Soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Haya habrir macaan, nafaqadan laakiin maadaama anagu aan jecelnahay wax walba inaan lugta kula jirno, nafaqadan dumarkana way qaadan karaan. Haddaa aqrido way ku qoran tahay rag iyo dumar, man and women. Okay, dadka dhowdhowjinta u rabo tintooda, sida tinta loo rabo thick inay noqoto. Thick means timbuux, timbuux. Teelteel meesha loo rabo waxay tahay timbuux, okay, ama thick hair. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan xaajigaaga fahansii waxaan waa nafaqo. Yes, waa hair supplement ama supplement loo qaata timaha, laakiin waa sida multivitamin oo kale, gaar ahaana anfaco kobcinta tinta. Waa dabiici, waa qudaar, waa vegetarian. Yeah, xoogaa yar ma aha, 2 shilin oo biidha biidhaa ma aha. Waa high quality supplement. Haddii loo sugo insha Allah 6 months iyo wixii ka dambeeyana, tintu waa soo kobcdaa, because follicleka hogga ay tinta kasoo jeedo time uu kusoo nafaqa celiyaa, time uu kusoo nafaqa celiyaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, suga. Okay, 6 bilood sii, hal sano sii, 2 sano sii. Waa ay timo khafiifkan ama timo teelteelkanbo time ay qaadatay oo cilada kugu qabsatay, hal habeen hab kuguma dhihin. Inkastoo dadka qaar dhahaan: "Sanadka hore qofkaan timo badnaaya, sanadkaa maxaa ku dhacay?" Midda kale, raggu maaha waxyaabaha ay aada u koolkooliyaan quruxda wejigooda iyo yaa tintooda iyo waxa. Rag dhifaa xoogaa miraayada isku fifiri, inta badan waa harba. Habeenka ayagoo daalan meel isku tuura, maalinta waa harba, orod shaqo aad, because waa nin. Nimanka big and bulky waa loogu talagalay, taagtaagnaashada waa loogu talagalay. Haddii la dhaho Dhakhtar ballan ka sameyso, caafimaadka guud soo ogo. Wuxuu ku leeyahay maanaa jirin, waxaa dhakhtar iga jiro, waaba isla saxsan yahayba. Inkastay jirto rag ka hadlo caafimaadka ragga, caafimaadka dhimirka ragga, quruxda ragga, tabarta ragga, energyga ragga, ragga laha hadlo way jirtaa, laakiin adduunka wuxuu aad u buunbuuniyaa baahida dumarka. Baahida dumarka 90% ka badan baahida ragga dhowdhoojintooda. Marka daryeelkan rag iyo dumar waaye, gabar uur lamay, laakiin inta rabto waaye, dumar, rag, timo caafimaad leh insha Allah ee dabiiciyood adigu leedahay, laakiin gacan ku haynaa layska rabaa, saaxiibayaal, waana in loo ogolaado wax waxtar leh. Okay, afka qudaaraha ka qaada, nafaqada, bocorada, maraqyada, caanaha, dhirta, kalluunka ah, wax nafaqale markaa cunto unbaad adiguna ciidami kartaa. Aniga madhiina Soomaaliya tiri, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Soo habar yar nafaqadan la deg insha Allah. Xaaji Macow taaltaalka insha Allah wuu kasoo kaban karaa. Marka yah, niyadda u dhis xaajigaaga. Midda kale, haddii asiga uuba rabinba inuu arrinka daba socdo, adiga fahansii, anaa ku xasuusinaya dheh. Quraacda markaa cunta, xabadaada iska cun subaxi. Vitamin D na waa inuu qaata insha Allah. Vitamin D fiicana maalin soo geliyay, la deg insha Allah. Supplementigana ha qaato insha Allah. Marka halkiisa xabo maalin walba markuu calooshiisa buuxsado dalqa siisto, ha loo sugo insha Allah. Marka daryeelka dadka timaha ay ka nabaad guurayaan aada u badan yahay, waa inoo soo qaadan doonaa Ilaahay idankiisa, adinkana Allah idinku anfacdo. Yes, tima teelteel ama timaha teelteelka noqday xal waa loo helaa rag iyo dumar, laakiin xalkii ha noqdo adoo isku faraxsan. Like haddaa maanta oo dhan yuusayso timiha iga bidaaran yeeshee, calaacal wax ma keeno. Soo adoo wax u qabtaa la qaatay sama, dawo fiican kata, cuno fiican cuno, Ilaahay baryo, gacanta ku qabto, koolkooliyo, deen daba socdo, time siiyo. Laakiin haddaa tira geela gal garoorka kakaan kawar, haa, shaambadii fiicnadan ku qabaysto, wax tima ii soo baxayna male, then adaaba internal waxaa tahay unhappy. Happy noqo. Dadku waxay hoosta ku haystaan 10 nooc oo shaamba ah, 10 nooc oo saliida ah. Allow it, unlimit, limit la'aan ururso howlahaaga insha Allah. Nolosha aa ku jirtidna Allaha kuu kasoo kolaad adigu isiisiisana inaad isku ogoshahay. Okay, inaad isku ogoshahay waxyaabaha qaarkood qofka kula nool waa inaad tirahdid waa dooqayga. Inaad wax uruuridahood xafash badnaataa waa dooqaaga. Anoo hadda shaksi waxaan ahay wixii wanaagsanba maasha Allah nafteeda la jecel. Hadda dii ka waran Xaaji Macow iga hor istaaga, ka waran oo yiraahdo waxaan haddana wax kale haddana wadaa, tiro badanaa waxaa wadid, dee aniga asiga khilaaf ayna dhex imaanayo. Waa inuu afaarahayga ka leexdo. Hadduu ila isticmaali karaa ila isticmaalo, hadduu ila isticmaalayna ha ii dhaafo, maasha Allahna ha ii dhaho, ha ii baarakallah ha ii dhaho. Laakiin hadduu igu xukumo, ka waran oo yiraahdo wax kale miyaad wadaa, haddana wax kale ma wada, maxaa afaarahan ku geliyo adiga howlkaaga dhigay? Ila jeclow inaan wixii adduunka ugu fiicanba aan anigu nafteyda ku qabowsado, adiguna dhinacaada igala qabowso. Haddaadan qabowsanayn iga leexo, anaa qabowsanaya, maasha Allahna ii dheh. Haddii kale caajisa iga fuula, culeysa iga fuula, hadhowna waa ka baktinaa wixii, waa ka macluula. No, so think about it. Okay, marka daryeelka saasaa la rabaa. Hooyada macaana waxaa laga yaabaa inay ku tira oo maantana wax kalaa sidaa ee hooyo allaaweed ii ogolow aan kaa qabowsado afarta beriyo adduunka, adna dhinacaada ka qabowso. Dadka qaarkood haddii xataa loo adeego hool la dhaho ma rabaan, iga dow amaan ku dhintaa, because waxay ma fahmi karaan. Imagine hadda ciladan dhakaduba ay saa u ifayso, taaltaal, caws yaroo abaar meel abaara ka baxay camal, xabad xabad meelo ka taataagan, waa cihil. Marwadiina waxay tiri, sawjadiina waxay tiri, odagan timo buuxo bulbulaha aan kusoo raacay xitaa taaltaalka waxba laga qaban karaa. Yes, nafaqo iyo farxad iyo nasasho iyo positive iyo waa ka. Hadda maalin waxaa idiin soo geliyay shower headka oo wata filterkiisa. Yes, meeshaa ku nooshahay meelse u taallaa loola yaalla haldhaa. Meesha haddii biyo adag tahay waa inaad adiguna biyaha adag ka dhex baxdaa, haddii kale biyaha adagaa dhex fadhinaysaa, timahaada iyo korkaaga iyo waxaaga dhanba cimri deg deg u keenaya. Marka adaa lagaa rabaa inaad raadsatid. Dadkii wadamada biyaha adag aan ugu tagnay, ayagu guryahooda maa naqaanaa, way ishabeeyeen, ayago already way faa'iidaysteen, isku qurux badanay rakibteen, shower filterkiisa watay rakibteen. Adiguna tii caata caatadeeda dhex taagantahay biyahoo sidiisa, markaasay timihii dhakadaba ka miiqmiiqmeen. So yeah, think about it. Faa'iideyn wanaagsan. Barnaamijka waa dhiirigelin dheeftiisa wato insha Allahu khayr. Sameecaddu waa idiin furnaato ama gambaleelku waa idiin furnaado.
Saaxiibtinimo wanaagsan. Wax badan ay soo dirsateen. Hal qof aan ahay, horaa loo yiri far kaligeed fool ma dhaqdo. Iisoo duceeya Ilaahayna uu ila garab galo inaan idiin adeego, waa jeclahay. Marka soo dhawaada, welcome. Waxaana waa daawo, tan waa supplement, okay? Videogan waa supplement. Supplementigana wuxuu u fiican yahay ama dawadan waxay u fiican tahay dadka timaha lose gareynaya, rag iyo dumar. Dad badan ay timihii sii durgeen, dhalaaleen, xataa dad ay dhoo timahayga rajo ma laha ilaa la abuuro maahane. Adigu haddaad abuurista aadayso oo wixii aad kala kulantana aad ku qabto, intaahoo kunoo qarashana aad la taagan tahay, Ilaahay daawaha kuugu daro. Anigu samasibooda dadkay dhahayo haddaad timaha soo beerta ka waran? The choice is yours, laakiin aniga shuqul kuma lihi sheekadaas. Wixii ka yimaadana Allaha kaaga dhigo sahlan saqiran. Koolkoolin soo maaha, dhaqdhaqid iyo koolkoolin iyo shashalayn iyo dhoodhoojin iyo waxayn diyaar. Adduunkuna waa bandar, dadkuba surgery kuma wada cararaan iyo qaliin iyo howlo adag kuma wada cararaan. Biidha biidhadaasaaba dadka qaarkood ay haleeli waayeen. Marka Allahana haleeshiiyo. Soo dhawaada, welcome. Da-du ma miiqmiiqisaa timaha? Waa su-aal kale. Dabcan yes. Waayeelka oo dhan u fiirso, timo badan ma haayeen, mid dhifa maahane. Dad dhifa, rag iyo dumar, miq timihii waa baxeen, cirkay mareen. Okay, waxyaabaha qaarkood tinta lagala kulmo caafimaad darra miyaa? I don't know, laakiin dadka cudurrada yaryar iskala nool tinta badi waa ka bidaa. Okay, subaga iyo way la bidaa, laakiin gabowga dhanaaba bitiyaba. Celcelinta iyo nafaqeynta dabcan waa wax kuusii siyaada. Haddaa aragta ka war qof waayeeloo tintu ay u buuxdo, qofkaasu maa naqaanaa, fikradiisa ma naqaano, ila gara sheekada, nasashadiisa ma naqaano. Dadka qaar korka ducooyin ay marsadaan, maxaa ka naqaana? Anagoo gowgowleynayno iljini il insi, Allaha naga xifdiye, iyo qof ka war marsanaayo korka dhan ducada marsanaayo sidii subagii, waa kaa dhalaal badnaana qofka, waxbaa u buuxbuuxayo. Midda kale, qalbi saliimku ama qalbi nadiifku jirka wuu caawiyaa, korkaaga dahab camal oo dhalaala. Dadkina waa aragteen, badi qalbigu saliim maaha, xoogaa waa la guguuxa. So ila garo, intaa qalbi nadiif iska noqon karta iska noqo. Midda kale, dadka qaar way isku roorooyin. Waxaa jirta dad aan qudaaraha cunin, cagaarka cunin, caloosha bixinin oo gowgowleynaya bariisii baastale intay cunaan hadhowna cilad ka cabanaa. Waa kanaa cunto fiican rig isku sii. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Laga yaaba adoo musqusha u ordaya inaa aragtid sida kaadida loola carara camal, adoo saxaro ula ordaya, bararaq buruq dhugdhac dhudhudhudha, hadhow free, calooshaada dhan nadiif, fudayd fudayd adiga dhan. Dadka qaarkood oo saanta dhibayso, tallaabta la qaada ay dhibayso, wax ka buuxee la dhibe. Haddii caloosha la faaruqi lahaa, Ilaahay idankiisa way daasho daashoon lahaayeen. Laakiin naftaada markaad daryeel gelinaysid, hal shay lee ma aho, wax badanaa loo baahan yahay. Allahana siiye, Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro. Bilaash Soomaali uma dhihin habar fadhida hawlagdin la sahlan. So anigaba waa dareemi karaa shay kasta gurigan yaallo dalabaad uu ku yimid, 90%-na aniga madaxaygu ku yimid. Haddaan aniga arki lahayn oon doonan lahayn oon isku qaboojin lahayn, iyama imaadeen. Adigaba tinka bare hadda bax banaanka u bax, dukaamada tag, shay soo qaado. Intaada shaygaa soo qaadanin ka hor gurigaaga ma oolin. Waxalaala waxaa ku fikirtay intaada ku fikirin ka hor ma aadan haynin. Hadda ku fikirta le haysaa, haddaad doontaa Ilaahay kuu soo sahlay. Daawo Allaha kuugu daro, caafimaad Allaha kuugu daro, aamiin. Aniga su-aalaha ay weydiisaan jawaabteedii, daryeelkeediiyo arrimaheeda isugu kiina soo dabarida. Meeshaana adikaa iskale, adikaan ilii shaqeeya. Ilaahay ka sakow. Isla tacaal sahlan oo saqiran, saaxiibtinimo wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxay baahidiina tahay Allaha bogsiiyo, baahida Allaha bogsiiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Qof walba sida loo haayo Ilaahay baa garanaa, soo wax u raba Ilaahay baa garanaa, qofkaa nooga dhow oo garanayo. Marka insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Sabar ulahaada dhoodhoojinta. Waa tii la yiri cilad walba marka la xalinayo 10,000 oo saacadoodaa la rabaa. Okay, ila gara sheekada, 10,000 hours is over 4 years. Okay, marka time aa loo baahan yahay. Anigu kuma lihi 4 sano daba soco, laakiin maxaa ku jaban haddaad caafimaadkaaga 5 sano daba soconaysa? Allaha nabad nagu gaarsiiye, waa sha'ni dhiman. So noloshayda oo dhan ani raalli waxaa ku ah inaan isdaba socdo, meel aan uga socdo lifekayga male. Wixii aan u baahdana Allaha ii sahlo, Allaha ii saqro. Adinkana sidoo kale dhammaantiinba.
Adeega adduunka haddaad tiraa tubbaan ka taaganaana, da waa caawi biraha socotee, waa inoo ita kale Ilaahay idankiisa, insha Allah. Dawadaana ogsoonaada, rag iyo dumar waa laysla isticmaali karaa. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, nafaqa fiicanna afka uga cuna. Okay, qadadaada casun, quraacdaada casuun, cashadaada casuun, inta u dhexayso Ilaaha ku barakeeyo. Waxaa dhaqaalahaaga ku heli kartid dhuuntaada ku qaboobso. Ani madhiin, Soomaaliya dhahday, cadow kuuma dheeree calooshaada waa cawi iyo ka maalini cunoobay kaa rabtaa. Waa mahmaah qaaliya, I think waa mahmaah reer Xamarbad. Yeah, cadow kuuma dheeree calooshaada waa cawi iyo ka maali cunoobay kaa rabtaa. Maanta oo dhan adeeg lee la wadaa. Haddaa halkaa dhegta kuu taagnaato, iska dhaaf 9000 oo videoan soo sameyno, wada dhiirigelinaya, wada khayraad iyo wada dacooyin ilaa afkeen waxsan ka keen. Hadda kunkan leh, 1 to 1000, 1 ilaa 1000, haddaad sameecadda dhegta u furato, mid walba adeeg cusub oo kuu wadaa. Iyadoo saas tahaa, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyana, aan ku kala tegaynaa. Imagine marka iyadoo noo socoto ooba kunka laysla dhaafay, ka waran? Waa dhuudhuujintii oo caadiya. So think about it. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Amuurta khayr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Raalli ku noqo, insha Allahu khayr. Xaajigana ha loo dabciyo farxadda, qosolka, nabadda, hurdada, nafaqada, kulli ku qaban qaabi, insha Allah. Dhanka fiican u duw. Arrinkan timaha jajabayo, baaba'ayo, gogo-ayo, taltaalka noqdayna de way dhacdaa. Waxaa un daran iyadoon waxba laga qabanaynin. Hadduu qof yiraahdo dawada ah ka hadlaysa aawo, inboxka qaybta hoosuu yaalaa. Qofkii fahmi karaa fahmi karo. Inteen ka gadan karaa? Ma aqaano meelaha ka gadan kartid. Anigu waa Amazon link waxaan ku siinaa, because programka aan daadahay waa digital. Waxalaala wixii u daawo u daryeelana dadku halkaasaa u dhigaa. Dhagta una idiin taagnaata, insha Allahu khayr. Ha yaraata, ha weynaato, way isdaba socotaa, qofun bay anfacaysaa. Saaxiibtinimo wanaagsan, welcome idile. Waa inoo iita kale, insha Allah. Haye maamo, daawadaas xaajigaaga daawo Allah ugu dare, u gad, kabacdina fahansii. Midda kale waa wax dabiiciya oo qudaara, caafimaad Allah ugu daro, aamiin. Waa inoo ita kale he, insha Allah. Dhammaantiin salaan sara idile. Programka sibooda like dhac ku siiya, haddaa noo ducey kartiina kaba sii fiican, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome.